Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Khamiis ah, bishunu ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad 2019-ka, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa inoo qabsoomay shirkii toddobaad walba oo Khamiisa la qaban jiray, ay isugu imaan jireen golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maantana uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan oo ah kadib markii bishii Ramadaan guud ahaanba shaqalaha dowladdu qaybihii ugu dambeeyey bishii Ramadaan ay shaqo ku wada maqnaayeen, waa shirkii ugu horreeyey oo markii bisha soon ay dhammaatay la isugu yimaado. Waxyaabaha maanta guud ahaanba shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha uu maraayo iyo sida ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayaan sugidda amniga, iyagoo la kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Marka ugu horreyso, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu tacsiyo tiiraanyale u dirayaa dadkii shacabka ahaa, ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo lagu laayey loona laayay sida arxandarrada ahayd, laguna laayay dowlad goboleedka Galmudug. Guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu tacsi guud la wadaagayaa eheladii, qaraabadii iyo riximkii ay ka geeriyoodeen, guud ahaanba inuu samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dowlad goboleedka Galmudug ee aagga lagu laayay dadkaas masaakiinta ah, xoogsatada ah ee Soomaaliyeed, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna, ay ka codsanaysaa dowlad goboleedka Galmudug inay baaritaan qoto dheer sameeyaan, jawaabo waafi ah oo ay ku qanci karaan ehelada dadka la laayey iyo guud ahaanba shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbay joogaanba in ay baaritaan sameeyaan, jawaab waafi ah. Sida dilkaas uu u dhacayna waa wax ka baxsan diinteenna Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed dilalkii soo dhex marayay mid aad uga qaab daran. Dad Soomaaliyeed oo shaqaysanayay, u shaqaynayay hay-ad ka mid a hay-adaha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in inta loo tago meeshooda lagu laayo lana dilo, dadkii dilayna ay meesha isaga baxsadaan, waxayna tusinaysaa haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay wax bani aadamnimada ka baxsan. Waxaan garaabaynaa inaysan raalli ka ahayn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in dad shacaba la xasuuqo, dhibkaasna loo geysto. Hase yeeshee hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaba waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyad weyn iska saaraan, baaritaan qoto dheerna sameeyaan, dembiilayaashii geystay laayayna dadkaas masaakiinta ah ee ganacsatada ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya Soomaaliyeed laayay inay jawaab waafiya inaga soo siiyaan haddii Alla idmo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana wuxuu aga fadhiyaa in jawaab deg deg ah ay ka soo siiyaan Galmudug. Dadka Soomaaliyeed hadday ku nool yihiin Galmudug iyo hadday joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed. Ma laha xuduud kala xadaynayso, ma laha midib kala xadaynaayo. Ninka Galmudug ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado Koonfur Galbeed Soomaaliya, kan Koonfur Galbeed ku noolna wuxuu xaq u leeyahay in Galmudug uu ku noolaado, sida gobollada kale ee dalkaba dadka Soomaaliyeed ay u wada degaan una wada nool yihiin, dal Soomaaliya la yidhaahdo qaran ah ka wada dhexeeyana uu jiro. Waxaana shaki ku jirin muwaadin kasta oo Soomaaliyeed meel walbuu ku nool yahay wuxuu xaq u leeyahay inuu ka ganacsado, dego, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeedna qaybta kaga aadan uu ka qaato. Qofna aan loo midibta koori karin deegaanka uu ka yimid, cidda uu yahay, qolada uu yahay iyo shaqada uu qabanayo. Hase yeeshee dembiiluhu haddii inta dembigiisa la baaro, maxkamad la geeyo, maxkamadii ay caddayso inuu dembiile yahay, qolana ma aha, qabiilna ma aha, reerna ma aha, wixii maxkamadaha markay dembigiisa baaraan ku helaan baa la waafajinayaa. Sidaa daraaddeed aad baan uga xunnahay dhacdadaas. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna, annagoo xeerinayna nidaamka dawliga, annagoo xeerinayna wada deganaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa in jawaab waafiya nalaga soo siiyo. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay iyaga laftirkooda dulqaad iyo deganaansho badan muujiyaan. Dhacdooyinka noocana inta baaritaanka laga samaynayo, laga soo caddaynayo ciddii dembigaas geysatay, waxaan ka codsanaynaa in ay deganaansho badan muujiyaan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeeda iyo mas-uuliyiinteedana kama jiifaan, iyagoo kala shaqayn doona maamulka Galmudug. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golihiisa wasiirada oo uu maanta madaxweyne Cabdicasiis shir guddoominayay, waxaa lagu martiqaaday shirkaas.
Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey halka ay marayso shaqada guud ahaan loo egmaday, gaar ahaanna shaqaalaysiinta shaqaalaha cusub ee laga qaadanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo tilmaamay in meel wanaagsan ay marayso, cadaaladdana lagu shaqayn doono, qofkana aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo cadaaladda intaba la iswaafajin doono. Shaqaalihii wareeggii labaad ee shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana uu meel wanaagsan marayo, qaybta labaadna lasoo gabagabayn doono, iyadoo la gudagali doono, haddii Alla idmo, qaybta ugu dambaysa ee shaqaalaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya intuusan sanadkan 2019-ka uusan dhammaanin. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay garwaaqsadeen soo jeedin ay soo jeedisay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ahayd dhisidda hay-adaha dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin maxkamadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in la uko lana aas-aaso. Soo jeedintii wasaaradda amniga sidii ay u soo jeedisay oo ahayd in la unko maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoon dareemayno inay reer Koonfur Galbeed baahi badan u qabaan in la helo maxkamad heer dowlad goboleeda, iyadoo dabcan sharciyada iyo nidaamyada lagu dhisaayona la waafajin doono sharciga dalka uu yaallo, taasoon dareemayno in dhibaatooyinka jira qaarkood ay xal wara u noqon doonto marka maxkamaddaas sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamada qalabka sida la dhisay ay noqon doonto saldhigga sharciyeed iyo saldhigga garsoor ee ay ka kici doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaraddan amnigana si guud bay ugu mahadceliyeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya soo jeedinteeda iyo aragtideeda ku qotan xasilinta iyo dejinta nidaamka garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sharcigan unkidda maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxay mari doontaa marxalado kala duwan, iyadoo si guud ay maanta u ogolaadeen soo jeedinta golaha wasiirada ay soo gudbisay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo marka ugu dambaysana si unkidda maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sharci u noqoto la horgeyn doono baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ah oo dhinaca amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada ah ayay ka wada hadleen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya.